Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga, karaamada, maamuuska iyo ixtiraamka mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aad u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Waxaa qoraal inala wadaagay oo talo inooga baahan iyo tusaale iyo tilmaam inooga baahan haweenay ka tirsan ama inta badan ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Haweenaydani waxay tilmaamaysaa inay ibqaashay ama ay abuurtay ama ay samaysatay reer iyo guri barwaaqo oo markaas nolol xayaato wanaagsan oo aada u fiican ay galeen. Muddo ka bacdi waxay tilmaamaysaa inuu khilaaf yimi iyada iyo saygeedii. Waxay tidhi waxa uu igu soo celceliyey hadal turxaan iyo dhibaato iyo dhaawac ku noqonaya qalbigayga oo uu qaadi waayey. Arrintaas ayaa waxay u astaysay markii muuqaal qoraalkeeda ay nala wadaagaysay inuu ninkeedu ku odhan jiray: "Xilligan ku guursaday maad ahayn bikro ama gabadh maad ahayn ee markaa qof baad ahayn aan markaa gabadh ahayn." Arrintaasi waxay igu abuurtay, bay tidhi, tilaanyo iyo werwer iyo walbahaar fara badan ayaa jidhkayga xilli kasta kusoo laalaaban jira, bay tilmaamaysaa walaasheen. Waxay tihi arrintan aadka u dhibta badani waxay iga soo gaadhay wasayganu nolosha wada wadaagnay ee aanu ku bahownay ama aanu ku midownay ee aanu tiirkay ahaa aan uga baahnaa garabgalka, daryeelka, caawimada iyo mas-uuliyadda ayaa waxa uu aada igu dhibay, bay tidhi, odhaahdaas qalbigayga farxad gelin weyday ama waxyeelada u geysanaysay. Arrintaasay walaasheen ku xusayso qoraalkeeda. Waxay tidhi waxay galaafatay aakhirkii ama ugu dambayntii inay gurigayagii ay dhabarka ka jabiso oo aanu sidaa ku kala tagno, aanu sidaa ku kala qaadanno ama aanu ku kala faatixaysano, aanu ku kala dhaqaaqno. Arrintii waxay igu abuurtay, bay tidhi, cabsi aan iga hadhay, dhib iyo murugay daba socota oo xilli kasta igu soo laalaabanaysa oo qalbigayga waxyeelaysa. Waxay tidhi mashkiladdaasi waxay iga dhigtay gooni socod ama waxay i baday cidla oo xilli kasta waxaan joogaabay tiri cidlooyinka. Dadka inaan la sheekaysto ama aan la tala qaato ama aan wax weydiiyo way igu adagtay. Waxaan aada ugu mashquulay naftayda wada sheekaysigeeda iyo inaan isku dayo inaan xalliyo waxyaabaha inta badan ka guuxaya maskaxdayda ee runtii ay isweydiinayso iyo su-aalaha aadka u xanuunka badan ee ay isweydiinayso inay ka jawaabto maskaxdaydu ama aan ka xalliyo dhibtaas ayaan ku mashquulay. Se laakiin iminka waxa u eg tahay, bay tidhi, inaan ka fursan waayey inaan raadiyo goob caafimaad iyo dad eheluwa la talinta iyo counselingka iyo waxsheegga iyo taageerista ama inspirationska waxaa luuqadda qalaad lagu yidhaahdo ee inay qofka lagu sameeyo in la baraarujiyo ama lagu sameeyo dhiirigelin ama lagu sameeyo in qofka nolol wacan iyo albaab fiican oo wanaagsan wax laga tuso. Inaan xilliga saasay igu qasabtay arrintaas. Waxay tidhi waxaan ahay iminka dabad joog ama gooni joog, nolol geliya ayaan ku noolahay. Waxoogaa waxay tidhi aad baan iskugu buuqsanahay, warwarku aad buu igu badan yahay. Wixii aad tala i siinaysaan, gaar ahaan waxyaabaha cuntooyinka ayaa ama teedkaygu zero yahay, bay tidhi, cuntooyinka aad igula talinaysaan islamarkaana iga caawin kara fekerkaa faraha badan iyo walwalkaa faraha badan ayaan idinka baahanahay oo aan idiin soo bandhigayaabay tiri. Aad baynu dabcan qoraalkaas qiimaha leh ee laakiin dareenkiisa xambaarsan ee shucuurtiisa xambaarsan aynu uga qaadnay walaasheen. Wixii tale inooga baahan tahayna inta aynu awoodno ama Ilaahayna waafajiyo waynu siinaynaa. Haddaynu si toosa isku dul taagna talada walaasheen aynu u gundanimaadno, waxaynu xasuusinaynaa dhibaatooyinka adduunyada ka dhaca inta ka soo gaadhay hadday u qiimayso inta kale ee badan ee maalin kasta dhacaysa waxay kaga dhacaysaa meel hoose. Sidaa laajigeed walaasheen, mar kasta oo qofku loo baahan yahay in iimaankaaga iyo farxaddaada iyo qiyamkaagu uu saru kaco.
Waxaa la doonayaa inaad comparison ku samayso ama aad compare garayso dhibta ku soo gaadhay iyo dhibaha maalin kasta ka dhacaya kayrka, ehelka, ummadaha kale, jaarkaaga ama jiiraankaaga iyo dadka kale, inaad markaa adeegto si markaa macaanka waxaad haysato iyo waxa markaa aad inta dhibaatada aan kugu dhicin ee kaa maqan markaad eegto, farxad bay ku gelin doontaa, yididiilay ku gelin doontaa, wanaag bay ku gelin doontaa, waxay kugu abuuraysaa dhibtaada inay ka dhigto wax basiida. Horta markaa comparisonka noocaasa inay walaasheen samayso aad baynu ugula talinaynaa. Qodobka labaad ee kale aynu u imanaynaa waxa weeyaan arrintan ay ka hadashay. Arrintan inta badan familyga waxyaabo badan baa ka dhex dhici kara. Waxaa laga yaabaa inay jiraan haween kale oo iminka tan iyo kuwo ka waaweyn lagu haya ama soo gaadhay, ama ragba labada qoys ee inta qoysku markuu dhisan yahay ee ninka iyo gabadha, waa suuragal marba mid baa laga yaabaa inuu wax taban karo. Marka waxaa jiri kara haweeney kale oo iyaduna dhibaatooyin tan ka waaweyni ku dhaceen oo haddana weli laga yaabo inaanay gurigeedii salfan ama aanay burburin, ee haddana ay joogto, hooyo ku tahay, caruur ku dhaqanayso, ninkeediina ay la joogto. Taasina waa mid miisaal kale u baahanaynu walaasheen ogsoonnahay dhibtu inay aada u badan tahay adduunyada ka dhacaysa. Haddaynu arrinteedan isu taagno, inta badan issuegan ay ka hadlaysaa ma aha mid soo laalaabta. Waxaana filayaa qofka caaqilka ee baaluqa ee caqliga leh, mar haddii uu reer la samaystay oo arrintaasi ay dhacday, aaminaadda labada qof inay aada u sarraysa ayaa qurux badan. Waana mid raggeenna sharafta leh aynu arrinta noocaasa inay kula tallaabsadaan xaasaskooda noloshooda ee ay adduunyada ka eeganayaan ee nolosha ay ku bahoobeen ama ay ku midoobeen, inaanay arrinta noocaasa qalbigooda aanay ku dhibin. Qodobka dabcan haweeneyda dul saaranaynu iyada u soo jeedinaynaa waxa weeyaan tala saarasho Ilaahay inay samayso. Marka labaad, inay gooni jooggan iyo cidlo jooggan ay joojiso oo ay samayso saaxiibo wanaagsan oo ay ka heli karto talooyin macmacaan oo qurux badan oo qalbigeeda dhisa oo nolol macaan iyo xayaato aada u sharaf badan geliya oo ka qayb ku abuura in la motivate gareeyo ama inspiration lagu sameeyo ama motivation fiican la siiyo jidhka qalbigeeda, si markaa nolosha jaranjarooyinka. Saaxiibka wanaagsani waa qof nolosha wax badan ka bedeli kara. Xataa waxaanu dhakhtar kaa bedeli karin oo aanu waalidkaagu kaa bedeli karin ama ehelkaaga. Inta badan saaxiibka waxaa la impactiga uu leeyahay ama ta'siirka iyo raadka uu ku leeyahay qofka kale aad buu u qiimo badan yahay ama u miisaan badan yahay. Saaxiibada noocaas ee very honestiga ee runtii kal iyo laabka inaad doonato ee wanaagsan, weliba xagga diinta ku xidhan, ayaanu kugula talin lahayn. Waa marka labaad inaad waxoogaa deji aad samayso, inaad maskaxdaada aada u siiroogorayso oo weliba aad ilowsiiso arrintaa flashka ku noqotee kusoo laalaabanaysa maskaxdaada, adigoo ismashquulinaya, socod samaynaya, xarakaad samaynaya, maskaxda juhdi kala gelinaya, inta badan soconaya, oo laga yaaba haddaad awood u leedahay inay iska dhididiso oo aad orodo ama aad guclayso isku day, ama marka maskaxdaada waxyaabo kaloo mashquulinaya, waxbarasho ha ahaato, barnaamij kale ha ahaato, inaad samaysto waan kula talinayna. Dhinaca cuntada aynu u nimaadno. Cuntooyinka inta badan inaad cuntada qaadataa waxay ku xidhan tahay inaad amateedkaaga waxa uu fiican yahay ama aad jeceshahay aad qaadato. Laakiin qudaarta haddaynu u nimaadno u fiican arrintaa isku buuqa oo aynu isu taagno, waxaa ka mid ah different lemons. Liimooyinka noocyaha kala duwan waxay u fiican yihiin qofka inay tensionkiisa ay dejiyaan, ama markaa waxyaabaha qofka ku kicinaya inuu inta badan su-aalo badan isweydiiyo ay markaa hoos u dhigaan. Cabitaanka liimaha kala duwan, gaar ahaan liin macaanta iyo liin bambeelmadu, waxay ka qayb qaataan qofka inay farxad iyo mabsuud ay ka dhigaan oo tensionkiisa ay aada u dejiyaan. Qudaarta kale iyaduna aadka u wanaagsan waxaa ka mid ah grapeka ama cinabka oo juice laga dhigtaa. Waa kuwa ugu sarreeya ama sidiisaba loo isticmaalaa ee dhakhaatiirta qeybta counselingka u qaabilsan dejinta iyo inay dadka inta badan ay dhiirigeliyaan ama ay farxadda albaabka farxadda ay u furaan. Dhakhaatiirta cilmi nafsigu ay kula taliyaan inay qaataan ay cabbaan cinabka. Waxa uu leeyahay faytamiino kala duwan, macdano kala duwan iyo markaa maadooyin aada u duwan oo jidhka u fiican, gaar ahaan inay xasiliyaan oo ay dejiyaan.
Cabitaanadaas ayaynu aada ugula talinaynaa walaasheen, waxaanaynu u rajaynaynaa mabsuud, farxad iyo nolol aada u qurux badan oo nolosha ay ku taamaysay ee runtii ay doonayso inay ku hesho adduunka. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaye. Fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.